5 sano ka hor wixii dhacay, qof Soomaaliyeedoo maanta looga sheekeynayo ma jiro dhibaatada ay geysteen nimankaas naxariislaawayaasha. Meesha ay wax ka dhaceenna, kilometer 5, idinkaa ka hadlay. Meel waxay ahayd dad masaakiina ama ganacsi ku haystaan ama baabuur ay maraayaan, wax taargada aan ahayn oon qof kaloo maanta meesha jooga aan lahayn. Horta cadowga qof Soomaaliyeed oo u naxaayo oo maanta la dhahayo kalarkan uu leeyahay ma jiro inaan ogaano waay. Dee waxaana ku ogaanay markay 1000 qof oo masaakiina ay dileen. Arrinta kale, ani hadda inaan ku dheeraado maanta ma rabo. Waxaa joogo dad culuma oo ummaddan indheheeda ah oo diinta iyo dhinac walba iyo waxyaabaha takfiirnimada nimankaas ay ku dhaqmayaan aada u yaqaan. Keliya waxaan rabaa laba kelmadood inaan dhaho. Kelmadda koowaad oo aan dhahayo, Soomaaliya kuna maalin dhimatay. Hadda dagaalka ka socda Beledweyne ee cadowga aada loogula diriray, 1000 iska dhaafay, wax u dhowna kuma dhiman, cadowgana khasaaro badanaa ku gaartay. Marka horta ummadda Soomaaliyeed inay u diyaar garoowaan waa ayagoo iska fadhiya inta kun kun loo dili lahaa, in ayagoo cadowga la jihaadayo oo iska dhicinayo inay dhintaan oo naftooda ay huraan, inay u diyaar garoowaan waayo. Arrinta labaad oo aan dhahayo waxay tahay oo muhiimaddeeda leh, hadda ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto maanta qofna shaki kagama jiro in nimankan awal magaca islaamnimadu waa ku shaqaynaa dhahay inaysan waddada ay hayaan aysan ahayn waddan islaamnimo. Qof shaki uu kaga jira malaha. Maadaama dadka aysan shaki kaga jirin oo arrintii laisku waafaqsan yahay oo culummadu ay noo caddeeyeen nimanka niman diin islaam shaqadooda aan ahayn, aniga waxay ila tahay ummaddan Soomaaliyeed inay u midowdo, gabdho, wiilal, culummo, dhammaantood in loo wada kaco. Dagaalka waaba socdaay, in la xoojiyo oo aan ka bilaawno qof walba meeshii markaas uu joogo, kii Xamar joogo, kii qoladaas ka tirsan oo dhibaato hayo inuu dowladda u tilmaamo, kii gobollada joogo qorigiisa uu qaato, qof walba wixii tabartiisa uu dagaal kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaado, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo faahfaahina iyo arrimaha ay nimankaas yihiin culummada ka hadlay. Aad iyo aad aana u mahadsantiin idinku.
Waa Mahadsantahay.